Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliya, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Halkani waa Gas Films, ana waxaan Engineer Gas. Galabta ayaa ila fadhiya gabadha ugu quruxda badan xaafadda Islii, Nairobi, especially dalka Kenya oo dhan, Maida. Maida Lovely Lovers baa la dhahaa. Soo dhawarta, Maida.
Waa dhowahay Gaas. Dhammaan asxaabta channelkaaga ku xiran waa salaamay. Runaanti sharaf weyna ii tahay maanta inay channelkan kasoo muuqdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay caafimaad ku casiriyeysta, caafimaad ku casheeya, caafimaad ku quraacaya.
Keep going baad leedahay. Hadda haddii la dhaho Maida waa tuma? Maida, bal magaceeda dhammaystiran, xagga ay ku dhalatay, meesha ay ku barbaartay.
Runaanti horta aniga wax ku dhashtay, aniga horta waxaa ku dhashtay xeryaha qaxootiga, gaar ahaan caasimada dee Dubai, Xagardheer.
Xagardheer ha oran, Xagardheer ha oran, Dubay iska dheh. Reer Dubay weyna yaqaan.
Dad badan oo channelkaaga.
Maya, aniga hadda kula hadlayo half and half Dubay baan ka imi, ciyaal Dubay baan ahaa, block D3 baan deganaa.
Wallahi anna waxaa ka deganaa F9 keeda. Marka meeshaasaan kusoo dhashtay, ku wax kusoo bartay, kusoo barbaaray.
Dhib male, reer Dubay waanbo magaca waa aqaana, waa la qariyaa dabcan.
Dubai.
Maiday, soo dhawow. Horta sharaf bay tahay gabadh saa u qurux badan inaan maanta la joogo ama galabta aan waqti la qaadanayo. Dunidana waxaa ugu muhiimsan qofka waqtigiisa ku siiyey inaad u mahadcelisid. Hadda haddii la dhaho Maidoy, tusaale ahaan lamaanaha dooqa nolosha kula wadaagi lahaa, bal qaabkee ku xulan lahayd? Ma nin waxaad rabtaa lacag iska haysta, nin maasha Allah ah, nin dhowr naagood qabo lacagtu ka daadaadanayso? Bal Maa-iday see ku xulan lahayd? Mise waxaad rabtaa nin gym qaado, feeri waaweyn, laakiin shilin aan haysano, xataa haddii la dhaho koob shaaha u shub shid ku oranayo, shaaftiya qaniimahayo? Bal see ku xulan lahayd lamaanaha noloshaada?
Ani ahaanteeda horta dooqayga haddaan ka hadlo, waxaa dooran lahaa qofka inuu lacag haysto muhiim maaha. Qof farxad ku siin karo.
Haye. Adigu jacaylka ma farxad? Adigu jacaylka lagu sheeg waxaa la dhahaa Soomaalida, mataqaanaa, Soomaalida waxay ku maahmaahin ama sheegeen muxuu laf marin taraya. Gabdhaha Soomaaliyeed 100% lacagta way ciseeyaan.
Horta lacagta waa nolosha, soo ma ogid? Lacag la-aan horta lama noolaan karo. Laakiinse nin horta gym aan soo qaadin ma rabo, si kastuu lacag u leeyahay iyo si kastuu lacag u lahaynba.
Ee nin fiiri Mid tusaale nin gurigan oo kale iskale, dhowr naagood isaga qabo, carruur badan leh, oo miyaro kaa dhigta, oo marba Dubay ku geeya, Ingiriiska cashe kuu geeya, Faransiiska quraac kuu geeya, Maraykanka dhaho kaba ka soo gado, miyaad ninkaasoo kala danayn lahayn, walaalay?
nin dhisanaan rabaa. May, may, may. Aniga horta in guri hadduu leeyahay, uu naag leeyahay, qof maxaa laga yaaba lacagta adduunka taala inuu haysto, balse uusan farxad haysan. In shayga ugu muhiimsan horta qof bini-aadan samaystana waa jeceyl. Haddaa heshid, wax kale u baahan tahay malaha.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed jacaylka ma ciseeyaane. Tusaale ahaan.
Wiilasha xitaa si
May, sug, sug. Tusaale ahaan aan war ku sheego. Tusaale ahaan hadda Nairobidan aan wada joogno, gabdho fara badan oo Soomaaliya Islaam ah waa waxaa qaba nimanka qowmiyadaha kale ah. Ninkaas maxay ku raacday? Waa sug, sug. Tusaale ahaan, may, lacag kuma raacin. Tusaale ahaan waa nin fool xun, sanku intaa leegay, abuurta Ilahay wax kama sheegayne. Maayida, abuurta Ilahay wax kama sheegayno. Foolxumo tii ahayd way ku dhamaatay dabcan, lacagna ma haysto. I don't know wax kale ay ku raacday, iyaday u taalaa. Dooquna horta waa wax jira, laakiin dabcan gabdhihii Soomaaliyeed meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan, Chinese baa guursaday. Bal Chinese saas indhaha isku haysto, adba kaa indha yar, hadhow maxaad u dhalasaa, walaale? Soo waalicaas maa?
May, horta wiilasha Soomaalida waxay noqdeen wax iska khiyaano badan. Okay, hadda waxaas waxaaba kaaga sii daran bo nimankii naagaa dibadda uga imaanaya, ma fahantay? Wiilashii yaryaraa iska shukaansanayna magaalada isla degna, ciyaalka xaafadda iska een xaabad soo shaqaysato, baasboor USA wadataa u imaanayso, waa lagaa kaxaysanaya.
Ee adiga bal tusaale waxaa la dhahay buur ah waan buur ku tiirsanow. Wiilkii dhalinyarada ee maanta shiidka ah, haddii Ilaahay bur uu ugu dhuftay islaamihii Yurub ku raagay.
Hadda gabdhahana hadday nin lacag la guursadaa, micnaheeda maaha inay maaragtay ninkaas lacag ku raacayaan.
Okay, kaba kaalay taas. Hadda Maa-ida, hadda haddaan ku weydiiyo su-aal ku gaara, hadda gabadh dhalinyaraa baa tahay, dhawaan waxaa laga yaabaa inaad guursatid oo adduunyo kala geshid. Bal weli jacayl dhaba ma kusoo maray?
Si fiican wuu soo maraya.
Bal hal iyo laba, walaalay, arrimahaasaan ka helaay.
Maxaa kaaga sheegaa?
Hal iyo laba bal.
Dhanka wanaagga ma kaaga sheegaa?
Ma dhanka Wanaagga iga sheeg, xumaanta iga ilaali, negativeka iga ilaali, positivekiisa ii sheeg.
Jacaylka hore ma kaaga sheekeeya mise kan hadda taagan?
Kii hore aad waaye waayada isla soo marteen.
Oo hadda kala tagna.
Haa, maxaad ku kala tagteen, walaalay? Maxaa sababay? Bal wiilku hadda xaguu naga daawanaya, xaguu joogaa, Maayida?
Horta ma rabo inaa noloshiisa, horta ma rabo inaan ka hadlo. Just like maxaan dhihi karaa, qof isbaranay adi sanadka hadda dhow waa 2018ka. Waa isbaranay, aniga iskuula akhrisanaya markaas, aroos iyo waxaas diyaar uma ahayn.
Marka xiriiraa samaysanay.
Wala sug, hal midaan kaa dhex gala. Tusaale ahaan, adigoo iskoolkaaga dhiganaya waad guursan kari lahayd. Dhegeyso tan kale, adigoo iskoolkaaga dhiganayaad hooyo noqon kartaa oo ilmahaagana korsan kartaa, waxna baran kartaa. Miyayna taasi faa'iido ahayn?
Faa'iido way tahay, laakiinse ani nolosha horumar badan aan ka lahaa, ma fahamtay?
Oo waxaad rabtay inaad PhD holder samaysid tusaale ahaan
May, iskuul horta waa iska dhiganaya, laakiinse horumarkayga ugu ballaaran wuxuu ahaa inaan wariye noqdo.
Weriye noqotid.
Okay, haddaa ciyaal dhalo, iskuulkiina isugaayo, rajadii aan lahaana isugayso, marka iskuma keeni karo.
Ha, ninkii muddo isla socoteen?
Muddaa isla soconay, ha, 18 19 isla soconay. Adi 19kii bishii 10aad ah waxaa dhacday.
Wiilku isagu ma wuxuu ahaa wiil shaqaysto, xaafadda isla jooga?
May, ani markaas qaxootigaa joogay, wiilkana adiga barnaamijyo kaluu rabay, uu sii bixi rabay.
Ha, oo dibadda u socday?
May, South Africa u socday, dibadda.
Okay, South Africa hadduu aadana wuu sii goyn rabaa. Kaba kaalay, hadda aan kula kaftame, laakiin wiilkaas sababahaad ku kala tagteen adigu waxaad u sababeynaysaa only adiga oo wax dhiganaya markuu ku dhayan isguursano?
May, intaas kuma sii ekaan, waa isla sii soconay, laakiinse maalin oo anagoo isdagaashana waxaa dhacday inuu soo waco, widhaa waa bixi rabaa. Marka ana ma aaminin, waxa dhahay haddaa bixis macsalaama ku dhahay.
Okay, dabcan hadda kabacdi jacayl ma abuuratay oo nolol kale ma abuuratay?
Waxaa nolol waa samaystay, waxay raadin nolol yaro maalmo iska socto.
Oo mid kalea ka dambeeyey?
Hadda qofka wax kale.
Oo walaalay, hadda may, hadda tusaale ahaan maayiday adiga laftirkaaga soo laguma dhihi karo wiilashii sidii shaatiyadii iyo diracyadii aad Gaarisa iska gadan jirtay isaga bedbedelaysa ama kula kaftame?
Walaahi horta qofka horumar walba haddaa rabtid inaad gaartid, waa inaa farxad iyo qof oo maaragta garab kusii haysatid. Marka saas darteed qof walba waxa waaye qofaa farxad haysanin horumar iyo wax u gaari kara malaana.
Marka waxaad leedahay adigu qof kasta waa inuu farxad haystaa. Farxad haddaad haysat.
Kari, laakiin ani ahaanteyda waxa jeclahay qof maaragtay hamigeygii waxay igu raacsan oo i garab taagan.
Tusaale ahaan, hamigaaga waxaad ka wadaa dhanka oo warbaahinta kugu raacsan oo micnaha success kaa gaadha. Mataqaana hadda gabadhan la dhaho, I think dowlad deegaanka Soomaalida ka haystaa, I think magac way lahayd, waa ilaaway, Prince Style. Prince Style waxaa qaba kaameramanka iyada wax ka duuba.
Qaaliladanba kaameramankeeda qoosma.
Adu waxaad leedahay anu waxaan rabaa inaan xajada ku dhigsado waxayga duuba.
Wallahi nina waxba iga duuben, xitaa waxba igama duubay wiilkan, asaga saxaafadii waxaas shaqo kuma laha. Laakiin se just macnaha hamiga qofka ugu dhiirigeliya u baahanta suma.
Ha, adu waxaad taagantahay anu waxaan rabaa cameraman waxayga producer gareeya, annahan habeenkiina iska miirsano.
Maya, lacala kan haddaa soo kala tagna cameraman oo soo wareegsanaa.
Wallahi kabahaaga kawa
Maya, hadda wallahi magaalada Islii xaaladeeda hadda cirkay sii gelaysaa. Lamaanayaal waxaa arkaysaa YouTube ka daawanaysid oo isleedahay maalin maalmaha kamid oon ma gaartid dadkan farxadda ku
Laakiin hal midaan kuu sheego, sheekada social media ka socota, dabcan weriyaal iga waaweyn baa research ku suubiyey. Tusaale ahaan, sanadkii hore dad baa isguursaday, aan kasoo qabano Rashka waa kala socdeen.
Xafsa iyo Rashka.
Hadda iyagii baa challenges ku haya. Iyadii niman bay wax la soo duubaysaa, isna naago wax lasoo duubaya. TikToka laga wada kacsanya.
Xataa gabadha Rasmi la dhaha ninka kale.
Rasmi waa soo kala tageen. Sheekada social media wixii ka bilowda khayr kuma jiro, weydii ani.
Luuqa laisla gala baa leedahay.
Nolosha dhabtaha ma Facebooka iyo Snapchatka. Nolosha dhabtaha waa labada qof ee furaashka ku wada seexanaya. Laakiin dabcan Soomaalideena waxay aamineen nolosha social media. Dabcan waxaad arkaysaa kuwa Malaysia joogo risaaqad kale maan haysanin. Hadda aad Rashid Baadiye ninkeeda risaaqad kale ma haysa. Hadda maalin dhowta intuu soo fadhiistay, waxa kaliya aan social media uga yaaba waxay tahay intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay Atrasha Baadiye uur may leedahay, yaa uureeyey? Bal waxaas mi wax nin weyn ku hadla?
Maya, wallahi viewers ku raadsanaa malaha.
Maya, this is nothing stupid weeye. Tusaale ahaan, gabadha aad suma qabtid, haddii la dhayay uur leedahay, adiga soo uur kuma leh. Yaa uureysa? Adigu maadan uureyn. Every su-aal oo
Laakiinse hadda YouTube-ka oo kaleeto titleka kusoo qorayso maaha.
Ha.
Titleka haddaad wax fiican kusoo qortid, daawadayaashaada hoose usii dhacaya, laakiinse wax qaldan haddaad kusoo qortid, waa lasoo kala carara.
Hadda waxaad leedahay Hadda may, hadda may, hadda walaasha fiiri, magacaaga horta muxuu igu soo celi?
Maida.
Maida, hal mid samee, title u bixi barnaamijkan. Hadda title waxaan rabnaa kala kacsan oo sidii Nuuraddiin LK iyo Atashiid Baadiina loo soo karbaashaan rabaa. Maxaan dhahaa?
Wallaahi horta aniga baraha bulshada caanka miyi kowdha, maadaama adiga caan tahay.
Waxaa kusoo hoos qoraysaa Gaas oo gabar uur yeelo kusoo qor.
Subxaan.
Gabar fadeexeysa kusoo qor. Wallahi, wallahi, daqiiqadii waxa daawanaysa intaasoo ku noqon.
Gaar gabar gabar Waxaan leenahay Gaas gabar uur yeelatay uu la fadhiyo.
Waa lasoo kala carraa. May. Gabar micnaha si barnaamijka loo fikiro waayo. Waxaa leedahay Gaas oo gabar sheegatay inay uur u leedahay aa kusoo qoraysaa.
Waa intaasaan ka baxaa.
Waa lasoo kala carara ma dhada, waxa is leeyahay Soomaali waa iska war jecel yihiin, moogtahay barnaamijka.
Waana laysoo wacaya dabcan. Waa laysoo wacaya, telefonkiisu sidaa busy noqonaya dabcan. Guntiga gabagabadii baan kusii siqaynaa. Waa walaashay Maa'ida iyo anigoo Engineer Gaas ah, sida oo kale oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo noola kulantee. Asxaabtana dabcan dhalinyarada social mediaha isticmaasha ee gabdhaha xaasaskay qabaan soo fadhiisiyeyna, waxaan leeyahay waxaan kala dardaarmaynaa amaan u sheegaynaa social media waa virus weeye.
War waxaynu leenahay nolosha buuq ma aha, gurigiina ku raaxaysta. Banaanadan annaga maseer intaa nagu dishaan, hadhowna waa kala tagnaa nagu dhihin anaga murugta maxaa la dhihi jiray?
Prank baa kuleeyihiin. Tusaale ahaan haddaan hal iyo laba ku darsato, nin iyo Fahiime iyo I think yar Ingiriiska sheekadu ka dhacday. Gabadh baa nin South Africa kaxaysay, way geysay, 6 bilood bay kulaayeen prank bay ismaan u qabin. Bal sheekaday naga dhaadhicinayaan, bal fiiri.
Way kala tageen miyaa mise isqabeen?
6 bilood ismaan prank bay ahayd baa la yidhi maan.
Wayna isqabeen miyaa? Baraha bulshada isku qabeen?
Ah.
Isma qabina.
Mar ma garanayo, Fahiima la dhahaa I think, haddaad maqashay, Ingiriiskay ka dhacday.
May nolosha.
Hadda tan kale waa aragtay.
Prank waaye.
Waa aragtay saaxiibkii Liibaan Heybe iyo gabadhii Granawasil, aaway sheekadooda?
Waa alla kala tagay. Warna YouTube-ka isku kala kacsanayaan dadkan, YouTube-kiina isku kala Laakiin
Hadda laga bilaabo may may hadda laga bilaabo ma inaan soo wadanayaana saacaan laga bilaabo iyadaadan qabaaba.
Hadhowna inay prank ahayd garoon sheegayna.
Dhawaanaan u sheegnaa, prank baan soo wadnaa. Hadda laga bilaabo mayday anaa ku qaba, haye.
Laakiinse annaga daacadana waa fashilna barnaamijka dhan.
May dadka waa usii sheegaynaa, may dadka waa usii sheegaynaa, hadda laga bilaabo gabadhan anaa qaba. Adna xaajiyeydhe.
Iyadana iyadaa ku qabto.
Ah, waa iswada qabnaa, aye, diyaar aynoo aad sidaasay nabadgelya noola kulantay.